Haweenkan oo ku nool xaafadda Geerashawaadan magaalada Hargeysa waxay si weyn cabasho ballaadhan uga muujiyeen in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay go'aan ka soo saartay xaafaddaasi oo guud ahaanba la sheegay in magaceedii hore loo bedelay xaafadda Magaalo Ugaaso. Haweenkan ayaa sheegay inay ka kooban yihiin ururo badan oo ay ku mudoobeen in ka badan 250 haweena. Waxay ka warrameen sooyaalkii iyo taariikhdii kala duwaneed ee xaafadda Geerashawaadan, iyagoona maayarka caasimadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka Somaliland ugu baaqay inay si degdega uga soo jawaabaan baaqowdaasi. Waxay ka warrameen xaafaddaasi iyo weliba inaanay marnaba aqbalaynin in guud ahaanba xaafaddaasi Geerashawaadan loo bedelo magaca Magaalo Ugaaso. Waxayna yidhaahdeen:
Dadweynaha xaafadda degan Aw Aadan waxaa la bixiyey magacaas markii horreeyey wuxuu soo degay odaygaasi 70kii, geerish buu ka samaystay. Magacan Cawl Cilmi Cabdalla ayaa wuxuu bixiyey 99kii, Maxamed Mooge ayaa la wada dejiyey xaafadan. Intaasba waxay ku soo baxaysay Awaadan. Waxay leedahay guddida nabadgelyada ee xaafadda Awaadan ee waaxda Gacan Libaax ka duwaan gashan. ID kaarhka lagu codeeyaa waxa weeyaan xaafadda Awaadan. Kaarhka maxaan ku dhalashada waxay ku qoran tahay xaafadda Awaadan. Saldhigga waa nitusi doonaa waxaa ku qoran xaafadda Awaadan. Iskuullada waxaa ku qoran xaafadda Awaadan. Dhammaan iyadoo waxaas oo dhan dowladda ka ansaxan tahay oo ay ka jirto ayaa waxay soo degtay islaan soo degtay oo maqaaxi ka furatay oo tiraa Ugaasaa la yidhaahdaa, ayaa magaalo Ugaasay la baxday. Kama xumin magaceeda, dadkaaba ugu yeedha, laakiin waxay gaadhay qabyaalad, heer qabyaaladeed. Ninka Subeer la yidhaahdo iyo Cabdi Cilmi ee maxaan ku dhahay waaxda Gacan Libaax jooga, labadaa nin baa garab siinaya, labadaa nin baa qabyaal ahaan iyo Subeer, labadaa nin baa waxay samaynayaan maayirkii bay u gudbiyeen. Maayirkii shalay wuxuu la soo fadhiistay inuu ansixiyey xaafadda uu aqoonsan yahay xaafadda magaalo Ugaaso. Waxa weeyaan xaafaddii shacabka haddaanu nahay ma ogolin, cashuur baanan soolteekoy bixinayn, waxaanan bixinayn maxaan ku dhahay maaliyad baanan bixinayn. Boodhka maaliyadda ee maxaan ku dhahay xaafadda Geershawaadan ku yaalla waxaa ku qoran xaafadda Awaadan ee beriga cashuuraha. Maxaad ugu qoraysay shalay toole xaafadda Awaadan? Kaarhka faylka gurigayga ku maxaan ku dhahay sharciyeysan ee ku yaalla maxaan ku dhahday buurta soo jeeda xaafadda Awaadan baa ku qoran. Maxaad ugu sharciyeynaysay haddaad maxaan ku dhahdaayey maanta aad bedelayso? Haddaad leedahay maanta waa Habar Yoonis maxaan ku dhahdaayey Awaadan oo waa Muuse Cabdallo wuxuu la dhashay maxaan ku dhahdaayey wuxuu la dhashay Ciro, Ciro kuwii ka codaynaya baanu nahay annagoo anagu Habar Yoonisa ee Muuse Biixi u codaynayay. Dalladaan hoos fadhiya muuqaal baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxay ka kooban tahay 250 dumaray ka kooban tahay. Labadaa 150-kaa dumari waxay u codeeyeen Muuse Biixi. Habar Yoonis baan nahoon ugu codaynaynay, qabiil ahaan annagu kumaanu dooran. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay deg deg hala nooga qabta maayirkaas.
Markaa waxaana laga magacii baa la yidhi waxaa loo bedelayaa Magaalo Ugaasu. Magacuna wuxuu jiray 19 sano, Maxamed Moogaa mar la wada ansixiyey. Markaa waxaanu madaxweynaha iyo ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, maayarka hana laga soo gaadho. Maayarkaa waxaan wada, maayarka iyo nimanka dowladda hoose ayaa wada waxaan. Markaa annaguna dad badan baanu nahay.
Aan annagu dee uma haysano qabiil, ooma odhanina waa qabiil madaxweynuhu. Ummadda Ilaahay uu ka dhexeeya, isagana uu madaxweyne ah. Somaliland madaxweynihiisu waa Muuse. Maanta waxaan hubaa hadduu qabsan lahaa Wadani in la samayn lahaa cadaalad, laakiin maanta annagu cadaaladda rantanu aragnaa. Madaxweynahana taa kuma eedaynayno, waa Sooteeko waxaan samaynayaa magaca 19 sano jiray. Almiino hadduu nin aabbahay maanta yidhaahdo waxaan ahay waan la ficiltamayaa, axsan weliga berraga ficiltami jireen, laakiin ayadoo naaga inay tira waan la ficiltamayaa nagama qabato. Sooteekana 6da bilood u hadhay ama 7 bilood u hadhay inuu dhaa waan ka faa'iidaysanayaa, wax meesha qabto ma aha taasi.
Geerashawaadan ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa taariikh dheer oo ku aadan xaafaddani, hase yeeshee haweenkan ayaa baaqooda ku wajahnaa in la aqbalo codsigooda ku aadan inaan marnaba la bedelin xaafadda magaceeda, taasoo la rabay in dowladda hoose shalay tolana u aqoonsatay magaca xaafadda Magaalo Ugaaso. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.